Suudi waxa uu dalka ka tegay 1988dii isaga oo burbursan, dhibaata ka taagan tahay. Dalku muu xumayn, balse islaya markaas waxa uu tabayay adeeg badan. Suudi sidaa ayuu dalka kaga tegay.
La valigia sulle è quella di un lungo viaggio e tu senza dir niente hai trovato il coraggio, con l'orgoglio ferito di chi poi si ribella, a quando t'arrabbi sei ancora più bella, e così su due piedi io sarei liquidato, ma vittima sai d'un bilancio sbagliato. Se un uomo tradisce, tradisce a metà. Per 5 minuti e non è più
Cabdilaahi, wadankii iiga waran bal, wax waroo cusub miyaad ka haysid?
War wadankii dee BBC baa taagan bay.
Seminaar 15 cisho u socday 25 arday ayaa lagu soo gabagabeeyey Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Seminaarkaasi oo lagaga hadlayay fanka iyo sugaanta iyo samaynta filimada, lana magac baxay Dhoof Baa Galay. Dooni sitay 45 qof oo ay 29 ka mid ah ahaayeen Soomaali ayaa ku degtay badda u dhaxaysa Libiya iyo Talyaaniga. Maaha markii ugu horreysay ee ay doonyo iyo maraakiib halkaasi ku degaan. Ee bishii Julaay ee ina soo dhaaftay ayaa baddaasi waxaa ku nafi waayey in ka badan 500 oo qof.
Waa reer waniga BBC dhegeysanay, maxay kula tahay?
No, anigu wadankii baan ku noqonayaa oo waan soo eegayaa how things are going in Somaliland. I'm gonna get back to Somaliland.
Waa imika inaad dalkii qabataa doonaysa, aad waddankiinii qabato hooyo.
Ha, waxaan doonayaa inaan soo eego weliba.
Aad maxay soo ogaato?
Aan soo ogaado dadkan tahriibaya iyo reasonka ku kalifay inay tahriibaan.
Dee walaal, waa saxay, Ilaahay ha ku nabadgeeyo. Kuu soo ducaynaya, anigu in yar baan kaa dambeynaya, laftarkayga wax yar baan kaa dambeeya.
Okay, I'll go tomorrow if Allah says. So I'm willing we will see to each other in Somaliland.
Waayo, anoo kaa daba imanaya.
Okay, saasaa inoo ballan.
Somaliland asal sirbaanu leeyahay. Somaliland asal sirbaanu leeyahay. Tirsiimadayduna Somaliland weeyaan. Dhaqankiyo asluubtii bahaysiyo hidihiidu oofo ilbaxbaad istidhi noqo. Dhaqankiyo Asluubtii bahaysiiyo hidihiiduufo baari sidii noqo. Uma dhalanin Aasiya, Yurubiyo Amerika. Uma dhalanin Aasiya, Yurubiyo Amerika. Afrikaan dhabaanahay. Uma dhalanin Aasiya, Yurubiyo Amerika. Uma dhalanin Aasiya, Yurubiyo Amerika. Afrikaan dhabaanahay.
Alla waa walaalkay.
Walaalnaas maaha.
Walaal. Ii waran walaal.
Wallaahi waan fiicannahay.
Farsamaha walaal.
Aad iyo aad. Soo dhawaad, soo dhawaad.
Siimadayduna Somaliland weeyaan.
Alxamdulilah, mar haddii aan maanta muddo amaan joogay meelahan dalkayga iyo diinteyda iyo dadkayga toona laga jeclay, laakiin waa Ilaahay mahadi mar haddii maanta aan imiday meel dadkayga iyo diinteyda iyo dalkaygaba laga jeceliyo, dalkayga iyo diinteyda iyo dadkaygaba dhex joogo.
Aniyo alxamdulilah yaa odhane, anigu waxaa kaa doonaya fiisa aan ku dhoofo ama lacag aan ku tahriibo, ilaa adaa reerka u maqane.
Subxaan Allah, walaal waa kustay. Miyaanad xaadiistayga, miyaanad cilmiga diinta inaba ka aqoonin? Miyaanad maqal xadiiskan odhanayo qofka iska soo tuura buuro isaga oo og in uu ku dhimanayo, isaga oo og in uu ku dhimanayo, waa ahlu naar, waana ku waarayaa naarta. Qofka tahriibina wuxuu la mid yahay qofkaa buurta iska tuuray, because bad buu gelayaa, wuxuu u bareerayaa maxaa yeelay biyo, isagoo og inaanu badbaadeen. Marka iska daayaanad aakhiro naarta ku gelinay, tahriib dambana yaana kaa maqlay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Wala macaynkaasaa?
Waa caynkaa weeyaan.
Waa anigu caynka moodayta, dhalinyaradu baa ka maqlay.
Waay, iska daa waxaa yaana mar dambe kaa maqlay.
Waayo, waa iska delayaa, dalkaygaan iska aaminaya.
Dalkaaga iska aamin, waxbarashadaad ku haystaa, wax kastaad ku haystaa, wax kaa maqan ma jirto.
Waayo waayo walaal, anigu caynkaama moodayn.
Ay.
Waayo walaal, waad mahadsan tahay.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo laxta durgina.
Soo maaha.
Soo warhey.
Hore walaal, dee niyow beryahan buu shaqaynayay. Markaa $10,000 ayaan ka urursaday seeladda. Marka waxaan ku talagalay fiiso iyo tahriib midow oo dhoof bay galay. Markaa waxaan doonaya inaad iga caawiso sidii, ma garanaysaa, ee aan dee u dhoofi lahaa oo dariiqii
Waar mataariib oo kaayaga yaraaba ka maqlay oo adigii baan kaa maqlay, weliba adigoo $10,000 haysta ayaad leedahay ama waan tahriibiya ama fiisan siisanay. Waar nadar, maxaa ku wada? Iska joog waddankaaga.
Inaan waxay wada dhallinyaradoo dhan waa tagtay, hablihii o dhan waa laiga guursaday. Marka waxaan doonayaa inaan halkaa tago oo soo shaqaysto oo sidaad u xaragoonayso usoo xaragoodo oo aan soo dego oo dadkoo dhan sooriyey soo raadsado.
Horta nin howsooriyada iyo dibad waxaas waa iska wax dadku iska aaminsan yihiin, laakiin halkaa dhibaatooyin fara badan baa yaala. Dhibaatooyinka yaalla waxaa ka mid ah xaggaa waxaa horeeya dumarka iyo maxay ahayday eyda, raggu way dambeeyaan.
Ya innaa lilaahi wa innaa raajicuun. War waxaas wax soconi maahe. Annaga halkayga waxaa horeeya sayga mudnaanta leh, eyda iyo waxaana cidamo ma dhaqato oo laga tago xoolaha caadiga oon dhaqanaa oo ka maalnaa. Marka dee hadday sidaa tahay, dee waan iska joogaya haddii Alla ka dhigo, waanan qaadanayaa waanadan wax ku olka haddii Alla ka dhigo.
Waxaad samaysataa, iska samayso warshad yar, iska iibso. $10,000 waa lacag aad u badan runtii. Waxay ku goynaysaa warshado, adigaa wax soo saar samaynaya, dibad baad u hortaa, kuwa dibadda adiga kuusoo shaqo doonanaya. Dadkan dibadda ku nool ha is odhan inuu haddii cad yihiin lacag baa daba taale, iyagaa kuusoo shaqo doonanaya.
Imikaad keentay.
Waay.
Waa samaynayaa waanadaa wax ku olka waa qaadanaya haddii Alla ka dhigo.
Waay.
Imikaad keentay.
Waay.
Maasha Saasaa inoo ballanaya.
Saasaa inoo ballanaya. Hay.
Waay.
Ii waran, ii waran. Caafimaad wallah. Hay, maxaad haysaa? Hay, waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay. Hay.
Ma xasuusataa mahmaadii aad 3 sano Aad siisay.
Waanadii. Waanadii, haa.
Waanadii aad siisay.
Haa.
Dee waa taa midho dhalkeedi.
Waan gartay.
Maanta dee meeshan maasha Allah anaa leh.
Waan gartay.
Oo haysta. Dee waxtar weyn baad siisay.
Waay.
Dee aad iyo aad baan kuu
Dee waddanka haddii la maalgashado saasunbaa wax looga noqonaya.
Waa sidaa wey.
Uma dhalanin Aasiya, Yurub iyo Amerika. Uma dhalanin Aasiya, Yurub iyo Amerika. Afrikaan dhaba.